Ciidanka waxaan leeyahay mar kale mar kale halkiina hawshaas ka sii wada inta laga waaynayo hooyo Soomaaliyeed oo ka walwalsan in yacni tuu ka walwalsan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida uu ka mid yahay taliya Hadlaaye iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol ee degmada gobolka Hiiraan ayaa xalay kormeeray qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo ay ciidamada ammaanku ay ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysanaya maalmihii ugu dambeeyay bulshada Beledweyne. Mas-uuliyiinta oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada. Ujeedka kormeerka oo ahaa xaqiijinta amniga magaalada iyo u kuurgelidda sida ciidamada amnigu u wadaan howlgallada lagu safeynaya burcadda hubaysan laguna xaqiijinaya amniga magaalada ayaa markay soo laadeen kadib kormeerka iyo howlgalkaasi waxaa saxaafadda ugu horreyn si wada jira ula hadlay taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow, waxaana si wada jira u sheegeen in burcadda iyo argagixisadaba si isku mid ah loola dagaalami doono, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan burcadda hubaysan ee howlgalladaasi ay ku soo qabteen ciidamada ammaanka.
Waxaa ogtihiin dalka waxaa lala dagaalamaya cadowga khawaariijta Al-Shabaab. In wiil Soomaaliyeed uu qori qaato uu shacabkii dhibaateeyo ama dilo ama maxaa la dhihi jiray u dhaco wax suurtagal ah ma ah. Marka annagoo taas ka duulayna caawa waxaan kormeer ku sameynay howlihii shaqo ay wadeen ciidamada qalabka sida. Waxaan bogaadinaynaa shacabkana, waxaan fariin u diraya, waxaan leeyahay la shaqeeyo laamaha amniga. Waxaad soo aragtaan oo amni darro ah u soo sheega ciidamada qaybahooda kala duwan, sida tuugada mar walba dhaca ka sameeya maalintii habeenkii magaalada Beledweyne. Waxaana arki doontaan insha Allah tuugadaas oo mardhow qaarkood maxkamad hortaagan la maxkamadeynayo, sababtoo ah sax maa 2025 in magaalada Beledweyne dadka ay kula cabsadaan amni darro, in dhac iyo dilil ah.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciidamada oo qaybahooda kala duwan oo qalabka sida oo habeenadan cabasho ka timid shacabka shaqo fiican ka qabtay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo guulaha isdaba joogga ka soo hooyey cadowga khawaariija oo ugu dambayso Ceeldheer. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa dadka qoryaha wata ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatayna, gaar ahaan nimanka ciidamada xoogga dalka ka tirsanaay hore uga tirsanaa jira oo inta ka soo fakaday rabaan inay shacabka ku dhibaateeyaan qori dowladeed, xeradoodiina ay ka soo fakadeen. Waa soo bandhigi doonaa, annagana uma dul qaadanayna, waa soo bandhigi doonaa qorigaasne meeshii uu ka tirsanaa annagoo maxkamadda horgeynayna ayaan ku wareeji doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Dadka shacabka ah oo siday noola shaqaynayeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waad arki doontaan maalmaha soo socda waxaan soo bandhigi doonaa tuugadii aan soo qabanay iyo kuwii shabaabka aan soo qabanay oo dadka dhibaataynaya maxkamadda horgey doona haddii ilaah yidhaahdo. Guddoomiye, shaqada aad caawa kormeer ku tahay ku soo dhawow. Inta dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye oo bogaadiyey howlgallada ciidamada ammaanku ay ka wadaan Beledweyne ayaa sheegay inaan loo dul qaadan doonin burcadda, khawaarijta iyo weliba qof walba isku daya dhibaataynta bulshada Beledweyne. Waxaana gudoomiye Muuse Salaad Weliye uu ka dalbaday shacabka Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo amniga magaalada, islamarkaana ballan qaaday in maamulkiisa uu xoogga saari doono sugidda amniga magaalada Beledweyne.
Waxaa caawo sharaf noo ah in aan kormeer iyo indha-indhayn ku soo samayno in xaaladda guud ee ammaan ee magaalada Beledweyne. Sida aad ka warqabtaanba, waayihii ugu dambeeyey waxaa halkan ama magaalada Beledweyne ku soo batay yacni waxyaabo aan bini aadamku aanu jeclaysanayn, waxyaaba aan dhegaha u roonayn, waxyaaba aan indhaha u roonayn. Sidaa daraaddeed, sida aad la socotaan, asbuucyadii lasoo dhaafay waxaan u istaagnay sidii wax looga qaban lahay arrintaa. Waxaan diyaarinay qorshihii iyo qaabayntii runtii magaalada Beledweyne ay ammaan u noqon laheeday. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Waxaan u baahannahay oon ku qasbannahay, annagoo dhaqan gelinayno arrintaas, inaan badiil ku samayno waxa yacni xun ee yacni dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo sharaf ahaanba ugu xun magaalada Beledweyne oo runtii magaalo qadiimi ah. Arrintaas annagoo ka duulayno in qorshayaal cadcad oo amni ayaan samaynay. Qorshayaashaas fulintoodii habeenadii ugu dambeeyey, isbuucii ugu dambeeyey ayay socdeen. Ciidamada qalabka sido ammaanka u xil saaran inaan.
Uga mahad celinno shaqooyinkii maalmahan ay qabta, habeenadan ay qabteen iyo maalmahan, sidaas si lamidana aan ku dhiirigelinno inay halkaa ka sii wadaan. Aan rabnaa sida annaguba aan u aaminsannahay inaan amniga wax ka bedelno. Waxaan rabnaa bulshadu inay yani aaminto in laga shaqaynayo ammaankooda, aaminto in laga shaqaynayo badqabkooda, aaminto in laga shaqaynayo sharafkooda, aaminto in laga shaqaynayo cirdigooda. Runtii lama qaadan karo waxyaabaha isbuucyadan magaalada Beledweyne ka jiray, mana loo dul qaadan karo. Cid kasta oo ku lug yeelata arrintaasna waxaan rabnaa inaan gacan bira ku qabanno. Waxaan rajaynayaa dadka yacni suurad xumaynaya amniga iyo in laga shaqeeyo, haddii ahaan lahay social media, haddii ahaan lahayn qurba joogta yacni aan ka warqabin waxa dadkaanu ku sugan yihiin, inay ka waantoobaan, yacni la shaqeeyaan, yacni si nabadgelyo loo helo, bedqab loo helo, kala dambayn loo helo, sarrayn sharci loo helo. Cid kasta waxaa ka sarreeya sharciga. Waxaan rajaynayaa in sharciga loo hoggaansamo. Ciidanka waxaan leeyahay mar kale mar kale, halkiina hawshaas ka sii wada.
Khaalid Xumaan Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.